Wixii mashaakil ay igu noqdeen, dhibaato badan waa i haysataa. Dabada iyo ebere iga tahay, kaadidu ma sii ceshin karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Runtii waa qiiraysnahay, aad baan u qiiraysnahay, waa naxsanahay, aad baan waxaan uga naxsanahay gabar walaasheeya oo ilaa iyo shalay la iisoo dirdirayey. Xaqiiqdii howlo arrimo maaragtay isbitaal iyo arrimo noocaasaan ku jir jiray, arrintaasaa iga xanibtay xoogaa marka ilaa iyo shalay. Laakiin asxaabta iisoo dirtay waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka waad ku mahadsantihiin sida gabadhaa walaashay aad iila soo wadaagteen, aad baana idinkaga mahad celinaya. Ilaa waxay gaartay asxaabta qaarkood inay isoo wacaan oo yidhaahdaan gabadhan walaasheen ah ka hadal. Runtii waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhiban. Aad iyo aad baan uga xumahay xaqiiqdii. Kolba sidaan lambarka ka dareemayo, lambarkan, lambaradani waxay ka shaqeeyaan laga bilaabo ilaa iyo maxaan sheegaa dee xuduudka, xuduud beenaadka meesha loo yaqaan NFD, ilaa iyo waxay ka shaqeeyaan koonfurta Gaalkacyo, oo waa shirkadda Hormuud. Sidaa daraaddeed uun waa koonfurta Soomaaliya weeye, laakiin meel ay ka tahay iyo magaalo ay ka tahay garan maayo. Balse hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo la cadibay, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo dhib loo geystay oo runtii aad iyo aad u dhibaataysan. Waxay u baahan tahay waxqabadkeenna. Inaan idinka hordhaco ma doonayo, bal horta ila daawada wax yar.
Meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ka ijiiday mid afka meel jajaba ila galeen. Meeshii nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa iga ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa
Xataa nimanku waa nimanay garanayso. Sagaal nin baa bay tiri kufsaday. Warbixinta si fiican baan usii dayn doonaa. Sagaal nin baa kufsaday gabadhan. Sagaalkii ninoo kufsaday qaarkood bay garanaysaa ama way wada garanaysaa. Markaan idhi bay tiri waa kan iyo kan iyo kan, nimankii waa la sii daayay. Bal aynu ku soconno.
Degay meel ma aqoonin, soo bax suuqa anaa aqaano waa kuwada. Suuqiyaa isku raacnay. Suuqii haddaan isku raacnay, saan u soconay baan waxaan arkay gabadhii inaysan suuq ii wadin. Suuqii saan u soconay waxay tiri xaafad meeshaana ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kulley. Markii mirkii iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ka ijiiday mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo heys.
Ahay ahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay ahayd markaas dabcan gabar. Meel baan degay bay tiri. Dee sida aad maqlaysaanba Soomaali weeye, waadna garanaysaan. Hooyadan marka sagaal nin ku sheeg, sagaal nin ku sheeg, kolba rag maaha eh, sagaal nin ku sheeg ayaa maaragtay faraxumeeyey oo kufsaday oo mustaqbalkeedii baabi'iyey. Sagaalka nin oo baabi'iyey way garanaysaa wejigooda, waxna loogama qaban. Macnaha taasaa waxay ka daran tahay sagaal nin hadday kufsadaan xataa, waxaa ka daran nimankii waxaa sameeyey iyadoo la garanayo inta weliba lasoo qabtay in la sii daayey aan waxba lagu samayn, iyaduna dhibaatadii ay ilaa iyo hadda iyadu la nooshahay oo dhibkii ay qabto. Waa ayaan darrada dalkeenna haysata. Waa waxa dunidu waxay inoo hortaagan tahay oo inaynu dhismano ay u diidan tahay.
Waxyaabahaasay inala rabaan iyo sawirada xunxun, muuqaalada xunxun oo marba inta youtuber uu tago la waardiyeynayo oo ay ninkaa cad moodayaan inuu samafal u wado oo uu muuqaalada xun uga soo gudbinayo. Mana aha wax hadda bilowday, ilaa iyo 90-aadkii bay arrintaani inugu socotay.
Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajid ka imaaday jidka igu arkeen anigoo markaas lay heesto. Nimankiia Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood anigoo sidii saas ay tahay.
Aad baan uga xumahay runtii. Qof kasta oo damiir leh wuu ka xumaanayaa hooyadan Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaatada loo geystay.
Waxaan ogahay markii miirka igu dambeysay, mar alla markii dadkii oo masaajidka kasoo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday, maskaxdeyda markaas waa awoodeyda, markaas waa joogtay maskaxdeyda, markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer mid igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo.
Calaayo kulli xaal, gabar la kufsanayay bay ahayd. Qaylada qaylisay dabcan markay miirsatay, dad masaajidka ka soo baxay ay aragtay, ma garanaysaa. Kolba dee afartii waxay ula jeedaa baan u malaynayaa, 4tii subaxnimo masaajidka xilligaasaa laga soo baxay bay ula jeedaa, mise waa 4tii galabnimo, ma garanaya. Laakiin kolba uun dad masaajid ka soo baxay bay aragtay qayla, way qaylisay dabcan. Markaas miirsaday bay tiri, awood baan ayay, markaasuu feer igu dhuftay, mid kalena waa igu dhuftay ilkaha, macnaha waa lagu aamusinayay, saas wey.
Ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa laiga bedelaa. Walaa dhibaato fara badan baa meesha iga soo gaartay. Dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay weli kama kabsanin. Wax badan baan la xanuunsanaa, isbitaal baan la galay. Isbitaalkii haddaan kasoo baxay weli wax ii qabtay ma aan arag. Nimankii xaqayga iga siiya ma arkin. Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka la iga soo saaray, aan xaquuqdayda la inkiray. Muddo badan baan jiifay, waan jiifay isbitaal.
Macnaha dhacdadan waaba dhacday, waa masiibo wax ma yaqaaniin ka dhacday, waa masiibo dad wuxuusha ka dhacday, waa masiibo ka dhacday labiska niman uga ekayaal gabadhaas Soomaaliyeed dhibaateeyey oo masiibadaa u geystay. Laakiin waxaa cajiib ah kuwa inkiraya, al gabdho ma dhalin miya, hooyo ma dhalin miya, kuwaas dadka noocaasa oo bilaa damiirka oo damqashada abaa dalkeennii ku sugan oo dalkeennii jooga, kuwaasaa wax inoo maamulaya, kuwaasaa dadkii hogaamiyeyaal oo ah noocaas ah oo sidaas gabdhaha xaqooda u duutiyaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Xataa gabadhan walaasheena haddii dhibaatada loo geystay, waxay awoodi waayeen xaqeedii inay dhiciyaan, xataa taasay awoodi waayeen. Gabdhaha qaybtood oo xataa dhibaatadaa loo geysto, qaybtood waxay helaan in xataa caawin bay helaan, in la caawiyay helaan, in niyadda loo dhisay helaan. Laakiin tani waxaa isugu darsantay iyadoo la kufsaday oo 9 nin kufsatay, iyada oo dhibaatadii ka soo gaartay la xanuunsan oo maanta kateetar ku jiro oo kaadida aan ceshan karin, kaadida aan ceshan karin. Waa tan laba wiil, laba ilmood oo aan u malaynay inay laba wiil yihiin oo mataana ah oo wax dhalay aysan garanayn. Nimankii uun waa garanaysaa iyadu, nimankii wejigoodana way garanaysaa, wayna sheegtay, waa kan iyo kan iyo kan bay tiri. Saasay tahay nimankii mid ilmahan dhalay garan mayso iyadu, ma garanayso. Waa imise murugo, xaqeedii baa la duutiyey, kateeter baa ku jira oo cusbitaal bay u gashay oo ilaa hadda ugu jirtaa. De waa qof aan caafimaad qabin oo kaadidii kateeter lagaga qaadayo. Waa tan laba ilmood oo bilaa aabba'a bay haysataa. Dhibaatooyinka ka waaweyn oo haysta oo aysan ka kabanayn waxaa ka mid ah hadalhaynta dadka oo ay mar walba ku leeyihiin waa tii la kufsaday, waa tii wacallada haysatay.
Laba carruur ay haysata. Waa dhibaatooyinka ka dhacaya dhulkeennii, waa dhibaatooyinka xalinta u baahan. Maanta hadday dowlad jiri lahayd awood leh oo aan ku salaysnayn balaayo iyo qashin qashin iyo awooddan daciifnimada ah oo Soomaaliya maanta haysata oo dabada kula jirta reerreerka, haddii aysan ku salaysnayn, gabadhaasi cadaalad bay heli lahayd, xaq bay heli lahayd, noocaa ma noqoteen. Waxaa jira maalin dhoweyd waxaan daawanayey runtii gabar aada u qurux badan, maasha Allah, oo wanaagsan oo sharaf leh, oo inta dhibaata ku dhacday saasoo kaleeto, kufsi may ahayn dabcan, laakiin dhibaataa ku dhacday, saasoo kaleetaa kateetar ugu jiray, kaadida ayaa ka soconaysay. Cusbitaal ku yaalla, magaciisi waan ilaawa, aad baan uga xumahay inaan magaciisa hilmaansanahay, Boorama dhakhtar ku yaalla. Waxay ka tagtay NFD, iyadu dhulkaas Soomaalida ee NFD bay ka tagtay, waxay tagtay meesha la yidhaahda Boorame. Dhakhtar baa halkaa loogu sheegay gabadhaas, halkaasaa loo qaaday, Booramaa la geeyey. Dhakhtarkaasay gabadhaasi waxay noqotay in lagu daweeyo. Markii la daweeyey kadib, dadkii dhakhaatiirta ahay waxay kula taliyeen, maadaama ay gabar yaroo horay wax u baranaysay ahayd, inay wax sii barato. Waxbarashadeedii bay u kabeen, jaamacadda Boorame bay ka qalin jabisay gabadhii. Dhakhaatiirtii bay ka mid tahay hadda, iyadii baa gabdhihii daweysaa. Dad badan oo wanaagga jecel oo noocaas oo kale gabdhaha wax u qabta oo dhakhaatiiri way jiraan, laakiin gabadhan dabcan waa gabar dhibaataysan. Dadka lambarkeedaan meesha kusoo qorayaa insha Allahu tacaala. Lambarkeedu waad aragtaan, wakaas afkeeday ka sheegaysaa. Dad baa lambaro beena ku qora. Waxaa idinkala dardaarmayaa, qofka noocaas oo kale ah baa qof sii dhibaya oo xaqiisa qaadanaya, laakiin gabadhani lambarka ay afkeeda ka sheegayso weeye lambarkaan meesha ku qoray. Waxaa idinka codsanayaa ciddii wax taraysa iyo ciddii dhakhaatiirtaas la xiriirsiinaysa. Cusbitaalkaasi waa cusbitaal gabadhaasaan ka arkay, magaciisa ma aqaan, inuu ku yaalla ma ogeyn. Gabadhaa dhakhtaradda hadda ka ah oo ka sheekaynaysa baan maalin dhaweyd Facebooka ku arkay, oo dhakhtarka ka hadlaysa Boorame. Dabcan gabar Soomaaliya bay ahayd. Waa gabar iyaga meeshaasna Soomaalinimo lagaga caawiyey. Tanna waa gabar Soomaaliya, aniga ma aqaani. Baraha bulshada ilaa iyo shalay baa dhowr qof ii soo dirdireen. Alxamdulilah, haddaan u helay in aan maaragtay ka hadlo. Marka walaalayaalow, idinkuna waxaad yeeshaan sii caawiya oo barnaamijkeeda sheergareeya, sheergareeya oo ummadda la wadaaga si dad badan ay u arkaan gabadhan walaasheena ay caawin u hesho. Hadda ka hor anigoo yar, nin dhallinyaro ah, aad baan u yaraa oo aan wax badan fahansanayn, ayaan waxaan arki jiray gabar dhar dhaqaysa. Meel tuulo ah baan tegey. Marka waxaan arkay gabar dhar dhaqaysa oo biyihii iyo dharkii ay waraysay bay isku shubaysaa. Waxaan is leeyahay marka gabadhii biyihii baa balalaq iyada kale, dharkii bay isku kormaroojinaysaa, korkeedii baa dharku bay ku daadanaya. Marka waa fahmi waaye gabadhan maxay biyaha isugu shubaysaa. Guriga maalin baan joogay, waa baxay, muddaan maqnaa, waa soo laabtay. Gabadhii haddana dhar kale dhaqaysaayo, biyihiibay korka isaga shubaysaa. Dadkii xaafadda joogay baan weydiiyey, gabar baan si gaara u weydiiyey, gabadhaan weydiiyey, Allahu naxariisto, way dhimatay. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, aamiin ii dhaha, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaashay ahayd. Waxaan weydiiyey gabadhii baan waxaan weydiiyey, walaalay, maxaa gabadhan biyaha isaga leexin weyday? Markaase waxay igu tiri, walaal, hadda ka hor bay dhashayoo markii ay umulaysay bay macnaha maaragtay bay isu furantay, kadibna kaadshahaystii baa dilaacday, sidaa daraaddeed kaadi baan istaagayn bay igu tiri, kaadidu ma istaagayso. Marka kaadshahaystii baa dilaacday bay tiri, ma istaagayso. Subxaan Allah, waa naxay marka, aad baan uga naxay gabadhaas. Nin yarna waa ahaa, kolba meelay ku dambaysay garan maayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay walaashay dhakhtar heshay baan rajaynayaa, walow ay ahayd wakti hore. Gabadhan marka bal aynu arrinteedii kusii soconno.
Baa igu hayay. Isbitaalkii markaan kasoo baxay waxaa arkay
Inay uur leedahay bay aragtay.
Waxaa arkay isbitaalka markaan kasoo baxay uuraan Mashaakil weyn ay igu sii noqotay anigii.
Mushkilad weyn, laa ilaaha illa Allah.
Ii aheed wixii mashaakil ay igu noqdeen dhibaato.
Walaashay, xalaal bay adiga kuu tahay, waa ubadkaagii, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin xaaraan waxay ku tahay kuwii xoogga kugu kufsaday. Saas weeye.
Waa i haysataa, dabadii ebere iga tahay, kaadada ma sii ceshan karo.
Waasaan sheegaya, waa sidii gabadhii aan sheegaya oo kale dabcan.
Sii taagan yahay. Cadaalad ma helin, wax cadaalad aan helay malahan, wax garab isiiyey malahan, waalxumada waxa iga weyn malahan.
Hahay, hooyo kasta oo Soomaaliyeed.
Marmarka qaar waxaan arkaa ilmahaas mataanaha a ujeedin waa inugaan, waxaan haystana malahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha istaagayo, waa dhacaa, haddaan dhaco waa miir daboolmaa. Markaan soo naaxo ama maanta gaajo ama wax ay i qabatana, wax dhinaceyga yaalo oon cunaayo ma lahan.
Laa ilaaha illa Allah.
Kateetarkaasa igu jira, kaadada waa iska socotaa, ilmihii ma qabsan karo oo awoodda Ilaahay waa iskale. Maanta waa xanuun baa iga farabaday. Walaalahay Soomaaliyeed, gabarta midaan maanta a ii jeedin waaye, waxaan awoodo ma lahan, waxaa idin waaye, waxaan awoodo ma lahan. Waxaa idinka codsanaa wax alla wixii Ilaahay subxaan qaadirkaa idiin soo dhiibay inaad igu caawisiin, walaalahay Soomaaliyeed. Nambarka oo laygu saacidayo, walaal, furaha waa 5198691.
Lambarka lagu saacidayo oo macnaha waa Hormuud, telefoonkeedu Khadiijo Cabdiraxmaan Geesay kala xiriir baa la yidhi. Lambarkaasaa lagu soo qoray, waa lambarkii ay afkeeda ka sheegaysay. Dadka dabadda jooga, qurbaha jooga, waxay ka hormarin karaan waa 00252 615 19 ama 19, hadba kaa u taqaanid, 86 91. Waa kaas shaashadda idinku qoran. Dadka dalkii jooga, gobollada kale dadka jooga, waa 06 bay ka bilaabayaan, 06 06 uunbay ku wici karayaan. Dadka kale oo marka koonfur jooga, fura 5 haddii la dhaho horey iyagu ka garanayaan, inta kale way yaqaanaan. Marka walaasheen aynu caawinno, aynu garab istaagno, wax allaale iyo waxaan tari karno aynu tarno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhakhaatiirtii qaabilsanayd waxan oo gabadhan dhibaatada ugu weyn oo hadda haysataa waxay tahay kateetarkaa horta ku jira. Dhibaatada labaad oo haysataa waxa weeye baahi iyo dacdarro, cid ku caawinaysaa aysan jirin. Wixii cadaalad inay hesho iyo in ay ma garanaysaa xaqeeda loo raajayo, cayda in laga daayo iyo waxaas waxay noqonayaan labaad. Laakiin tan xaaladda baahida lambar wanka ugu horreeya wuxuu yahay gabadhan inay waxtar hesho, bal horta dhuunigay cuni lahayd inay hesho. Innagaana laynooga baahan yahay inaynu ku gargaarno, Ilaahay baa gargaar leh. Qodobka labaad oo loo baahan yahayna wuxuu yahay inay hesho caafimaad. Ilaahay baa caafimaad taama bixiya. Idinkuna walaalayaal u duceeya in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtii qaabilsanayd inba Ilaahay muuqaalkan ay arkaanoo oo ku arkaan baaba laga yaabaa, oo ay gabadhaa meel kastay raadiyaan. Kolba magaaladay joogto ma qorna, ma aysan sheegin, laakiin kolba un waa dhinaca koonfureed. Ciddii u baahan inay la xiriirto lambarkaasay kala hadli kartaa oo ka ogaan kartaa meeshay joogto, ciddii ma garanaysaa ku caawinaysa dhinac caafimaad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli kulan.